Alxamdu lilah waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyi araxma, rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam waaalihi wasaxbihi wasalama, wabacd. Bishii Ramadaan baa dhowr cisho ka hadhee. Allah ina gaadhsiiyo. Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu nabadgelyo inagu gaadhsiiyo, caafimaad. Waa fursad Ilaahay uuna siiyey mar kale subxaanahu wa tacaala oo aanay helin walaalaheennii adduunka ka tegey ee Ramadaantii hore ka dambeeyey ee geeriyooday. Fursadda cimriguna waa fadli Ilaahay. In badanoo addoommaha ka midii masay garan. Ramadaan waynu soo aragnay qiimaha uu leeyahay dadkii saalixiintahaa agtooda uu ku lahaa ee rasuulkaba ka dambeeyey sala allahu calayhi wasalam, diyaargarowgoodu noocu ahaa. Dhowr arrimood, tobaneeyo arrimood oo aynu bisha ugu diyaargaroobayno baan si kooban u dareerin doonaa insha Allah. Ta u horraysaa waxa weeye mumaarasatu ducaa qabla majii'i Ramadaan, inaynu ducada badinno intaanu Ramadaan inoo imanin ka hor. Sidaa dadkii saalixiintuba ay ku ducaysan jireen: Ilaahw bisha nabadgelyo nagu gaadhsii bilaha ka horreeya, bilaha ka dambeeyana waxay odhan jireen: Ilaahw naga aqbal. Waxay odhan jireen: Allaahuma sallimnii liramadaan wasallim lii Ramadaan watasallamhu minii mutaqabbalan. Ilaahu anigiiyo Ramadaan iskaaya sii, kadibna iga aqbal. Ducadu waxa ay sheegaysaa shaygaa inaad danaynayso. Waxaa ka mida waxyaabaha aynugu diyaargaroobayno niyaad yanbagii istisxaabuhaa qabla hada ashahri almubaarak. Waxyaabaha qaarkood inaynu sii niyoonno. Niyaduna wax sahlan maaha. Niyadu mar bay camalka ka khayr badataa. Niyada mar baa lagu xisaabiyaa adoon camalba qaban. Rasuulkii Ilaahay wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaa: Idaa taxadatha cabdii bian yacmala xasanatan fa ana aktubuha lahu xasana. Addoonkaygu markuu niyooda, buu Ilaahay xadiisalqudsi ku yidhi, wanaag inuu sameeyo isagoon samayninba, kol hadduu niyooday waanu qorayaa. Marka niyadu wax sahlan maaha. Arrimaha aynu niyoonayno waxaa ka mid a Qur'aanka ehelkiisa inuu qofku noqdo oo uu dhammeeyo intii suuragal ah. Dhowr jeer bay dhammayn jireen salafuna saalix. Waxaa ka mida niyada inuu qofku horay u toobad keeno ama inuu ka baxo wixii dunuub ahaa ee hore o dhan niyoodo. Niyooyinkaa waxaa ka mid ah an yakuuna hada shahru bidaayata intilaaqihi lilkhayri waalcamali saalixi ila alabadi biidni illaah, inuu go'aan qaato oo Ilaahay ballan la galo inta u hadhay ayaamaha cumriga inuu camalkiisa suubinayu, sallaxayo, sidii horena uu ka duwayo. Waxaa ka mida niyatu tasxiixi suluuki waalkhuluq waalmucaamalati alxasanati lijamiici annaas, akhlaaqdiisii hore inuu wax ka beddelayo, tii xumayd inuu tuurayo, akhlaaqdii wanaagsanayd inuu giijinayo, balwaddii inuu iska daynayo, sigaarkii iyo qaadkii iyo wixii uu qofku isticmaali jiray intuu go'aansaday inuu iska daayo. Niyad wanaagsan, niyaddaasi ajri bay u tahay, go'aankaana Ilaahay uu hirgelin doonaa insha Allah. Niyadaa waxaa ka mida niyat alcamali lihada diini wa nashri bayna annaas mustaqilan rawxaaniyata hada shahr. Qofku inaanu tiisoo qura ku egaanina, diinta Ilaahayna inuu diyaar u noqdo dadka inuu gaadhsiiyo oo fursaddaa uu ka faa'iideeyo quluubta addoomuhu ay soo jeedo. Inuu barnaamij samaysto kii hore ka beddelane cashwaayiga ah ama kii hore isku daadsanaa inuu noloshiisa ka bedelo, nidaamiyo. Wakhtigu waa qaali. Bishan aadaabta lagu qaabilaya waxaa ka mid ah atawbatu saadiqa, towbad wanaagsan oo macnaheedu uu yahay xuquuqdii addoommahana qofku inuu iska celiyo, Ilaahay xaqiisiina inuu bixiyo subxaanahu wa tacaala, dumadiisana inuu saafi ka dhigo oo aan waxba loo haysanin, cidi daba soconin. Watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay baa wuxuu leeyahay si aa u liibaantaan dhammaantiin Ilaahay u soo wada noqda oo toobadkeena baa Ilaahay u. Xadiidkii saxiixa nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas tuubuu ila Allahi fainii atuubu.
Fa innii atuubu fi lyawmi ilayhi 100 mara, 100 jeer baan Ilaahay u toobad keenaaye, dad yahow Ilaahay u toobad keena, ayuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mida aadaabta iyo waxyaabaha aynu bishan ku qaabilayno alfaraxu biqurbi buluuqi hada ashahri alcadiim, bishan soo gelitaankeeda inaynu ku faraxno. Qofku wixii uu ku farxaa wax uu filayo weeye, waa waxuu jecel yahay, wuxuu necab yahayna wuu ka naxaa. Iimaanka qofka ayay sheegaysaa inuu sarreeyo hadduu daacada iyo cibaadada ku farxo iyo khayrka imaatinkiisa. Hadduu ka naxana waxay sheegaysaa inuu iimaankiisu naaqusay oo uu daciifay. Dadka qaarkood baa ka sii baqa, da'yarta ha u badnaadeen aan rabbaysnayne, in gaajada iyo bishaa cibaadadeeda iyo arrimuhu sidii hore ay ahaayena wax iska beddelayaan iyo Ramadaan bishii gaajadaa soo gelaysaa qaarkood idhaahdaan. Waa nasiib darro haysata dadkaas, waa qof soori kaa qaaday buu noqday. Bishan farxadda lagu farxaa waxay sheegaysaa wixii wanaagsanaa Ilaahay aad ka filaysood xiisaynayso. Waxaynu ogsoonnahay qof haddii laydhaa abaalmarin baa lagu siinayaa sanadku marka uu dhammaanayo, dadka shaqaalaha iyo waxay tiriyaan iyagoon cimrigooda tegayaba eegin, talow intee maalmood intee biloodba horta sanadkii hadhay, dhaydku sii eegaa qof, waa adduunyadaa yare uu sugayo. Mid kale haddii beeshan uu gelayo laleeya dhowr iyo lixdanka marka aad gaadho mushahar joogtaabaa lagu siinayaa, cimrigiisa socduu dadejisanaya, iyadoo wuxuu ku ordayaana adduunyo yarayt. Ayaamaha qaaliga ah ee inagu soo socda waynu ku farxaynaa, waanaynu jecelnahay, waana fadligii Ilaahay. Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Adduunkay ururinayaan buu Ilaahay yidhi, dheeraadka iyo diintaasaa ka qiimo badanaha ku farxeen. Qofka waxaa wanaagsan haddii soom hore lagu lahaa inuu ka gaadhsiiyo oo ayaamaha ka hadhay Shacbaan inuu qallihii iska dhammaystiro. Caaisha waxay leedahay radia allaahu canha, xadiidkii saxiixaynka ku sugnaa, waxaa la iigu yeelan jiray mararka qaarkood soom ayaa la iigu yeelan jiray, oo dumarka had iyo jeer markaan aanay daahirka ahayn dee waata soomka laga daaye ay soo qallaynayaan. Marka bisha Shacbaan baan ka gaadhsiin jiray oon qallayn jiray. Ibnu Xajar waxa uu leeyahay xadiidka waxaa laga qaatay Caaisha aynu soo sheegnay, waxaa laga qaatay ama laga faa'iidaystay inaanay habboonayn qofku qallihii lagu lahaa inuu Ramadaantan dhaafiyo oo ta kale kadib Ramadaantan soo socota uu daba mariyo, inaanay sax ahayn baa laga faa'iidaysanaya. Markaa taasi waxay tilmaamaysaa in cibaadadii loo degdegayo. Waxaa laga qaadanayaa, aan idhaahno, waxaa loogu diyaargaroobayaa bisha iyada altasawudu bilcilm liyaqifa axkaama asiyaami wa macrifati fadli hada ashahr. Qofku waa inuu cilmiga bartaa cibaadadan uu ku dhex jira ay kaga ansaxayso, soomkii iyo salaadii iyo sakadii iyo adkaartii iyo sunnayaashii, intoo dhammi cilmi bay u baahan yihin. Ma socoto cibaado aan cilmi lahayn. Waad ogtoo camalka adduunyadaaba u baahda cilmi, oo marka camal la qabanayo shaqo waxaa loo qaataa qof aqoon leh oo weliba khibrad iyo waay aragnimo leh. Marka waajib siday cibaadadu kuugu tahay cilmigeedaa waajib kugu ah. Fursaddaa iyadee howlihii kala yaraadeenna dadku waa inay duruus badan qaataan bishan oo ay ku saxayaan camalkooda si aanu camalku uga burin. Waxyaabaha aynu ku diyaargaroobayna waxaa ka mid ah almusaaracatu fii inhaa'i alacmaal alatii qad tashqalu lmuslima fii Ramadaan can alcibaadaat. Qofku inuu iska yareeyo howlaha ay suuragal tahay inay cibaadada ka yareeyaan bisha Ramadaan. Shaqooyin baa jira aad qofka u mashquulinaya, inuu mushaharkoodaba iska dhaafuu bishan u farbaxo hadduu masaariiftiisa helayo, wax aad u qiimo badan weeye si uu mawsimkan ama fursaddan uga faa'iidaysto. Ehelku inaanay ka qadin cibaadada aad waddo ee ubadka iyo oorida iyo aqal joogta kaa ag dhow inay iyaguna kula wadaagaan khayrka, laguna dhiirigeliye xataa kuwa yaryar. Waxyaabaha bishan loogu diyaargaroobayo ayay ka mid tahay intaanay Shacbaan dhammaanin in xataa lagu sii tababarto oo soomkii sunnaha ahaa ee Nebi Maxamed soomi jiray calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan lasii soomo.
Intaad ka Ramadaan ka baqda iska daayo. Nebigu wuxuu ahaa sida xadiidka saxiixa uu sheegaya Caaisha ay warinayso, bisha ugu badan uu soomi jiray waxay ahayd bisha Shacbaan ee ka horraysa Ramadaan, ayuu soomkiisuba ugu badnaa bilaha. Hadduu bil uun soomka badinayo, taa Shacbaan ka horraysa, Ramadaan ka horraysa Shacbaan la yidhahda inuu sii dhammaanaysa ayuu ahaa soomkiisa faraha badani. Kaasina isticdaadka ka midtoo naftiibaa la carbinaya oo iyadoo tababaran oo jabsan oo soomkii la qabsatay ayuu qofku horay ka bilaabaya. Waxyaabaha bishan loogu diyaargaroobayo waxaa ka mid a Qur'aanka Kariimka in la akhriyo, akhrin aad iyo aad u badan oo intii hore ka badan, oo la dhuuxayo oo la dhadhaminayo oo qofku isdhegaysanayo. Saasay dhaqankii saalixiintuna u ahaa. Camru bnu Qays waxa uhi: idaa dakhala shahru Shacbaana aglaqa xaanuutahu watafaraqa liqiraa'ati alqur'aan. Ninkaa magacaa la odhan jiray saalixiinta ka mid ahaa dukaankiisuu xidhan jirayba bishaasoo halkuu daasadaha ka iibin jiray qur'aanunbuu ka akhrii jiray. Abubakar Albalkhi isaguna imaamkaasina wuxuu yidhi: shahru Rajab shahru zarc, wa shahru Shacbaan shahru saqi, wa shahru Ramadaan shahru xasaadi zarc. Bishaa la yidhaha Rajab waa bisha la beero saraca aakhiro, bisha Shacbaanna waa la waraabiyaa, bisha Ramadaanna saricii baa la goostaa. Mar kale waxau idhi: mithlu shahri Rajabka riix, waa dabaysha fooraha ah ee soo dhacda ee uruurisa, daruurta ururisa oo kaley ka dhigan tahay bisha Rajab la ydhaah. Wa mithlu Shacbaana mithlu lghayn, Shacbaanna waxay ka dhigan tahay daruurta dabaylahaasi ay soo kiciyeena waqalkiiyo heegada ah waaweyn. Wa shahru Ramadaan mithlu lmatar, Ramadaanna waxa weeye roobkii ay soo daynaysay daruurahaas. Waman lam yazrac walam yagris fii Rajab walam yasqi fii Shacbaan fakayfa yuriidu an yaxsud fii Ramadaan? Qofkaan waxba beerin Rajab ee aan Shacbaan waraabinin, bal adaa lagu dhibay, Ramadaan muxuu goosanayaa? Taasina waxa weeyaan waxay sheegaysaa diyaargarowga qiimaha badan ee salafuna saalix iyo dadkii wanaagsanaa bisha niyadda ay ku hayeen ay u diyaargaroobayeen. Waa farqi weyn baa inoo dhexeeya aragtidii ay lahaayeen iyo dadaalkoodii iyo ka inagu aynu qabnee ah inaanu xataa qofku ogayn Shacbaan goortay bilatay, ama Ramadaanba aanu diyaaru ahayn, ama hadduu diyaar yahayna uu dunyo badan inuu ururiyu ka gaadhsiiyo unu diyaargaroobayo. Jasaakum allaahu khayran wabaaraka allaahu fiikum. Bishaas sidaas weeye waxaynu ku qaabilaynaa, wixii kalee dheeraada xagga dambe aynu ku qaadan doonnaa insha Allah. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna ittibaacah, waarina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين، واشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.